Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacabkii diiday qiimaha ay kordhiyeen shirkadaha isgaadhsiinta, waa shirkadaha Telesom iyo Somtel. Run ahaantii tallaabadaa aad samayseen waa tallaabo lagu diirsado. Allah idin barakeeyo. Waxaad muujiseen awooddiinna, waxaad muujiseen midnimadiinna, waxaad muujiseen inaad ka soo hor jeeddaan wax dhib ku keenaya dadkao dhan. Intii hor kacday, intii ka qayb qaadatay, intii muuqatay, intii aan muuqan, intaba waxa weeye waan idinka mahadnaqaya. Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waa laydinka baqa awooddiinna markaad muujiseen, baqdin laydinka baqay ayaa loo joojiyey in qiimihii la kordhiyo. Wixii aamusay, intii aamustay ee shirkadaha ka aamustay tallaabadaa ay sameeyeen, waxa weeye iyagoonba isku dan yihin, waa isku dan. Dowladda lafteedu tallaabadan ay qaaday ee ay la shirtay, haddii aanay lafaheeda u baqin oo aanay kacdoonka dadweynaha ka baqayn, may samayseen. Waa isku dan dowladda iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhinacyo kala duwan oo aamusay. Maslaxad bay wadaagaan. Waxaa isku maslaxada shacabkaa isku maslaxada. Ninka aanay intaasi kuwaasi aanay waxba ugu jirin ayaa la maslaxada, ayaa isku maslaxada. Kaa ogaada. Marka waxa weeye waxaa idin hoggaaminaya, idin horkacaya, idin hor yaalla, idin jooga, idin matela, ha noqdo ka soo bilow caaqil, ka soo bilow suldaan, ka soo bilow shiikh, ka soo bilow ya xildhibaan, sii wad ya waxaasi waxa weeye iyo shirkadahan aad ka qaylinaysaan waa isku dan. Isku dan inay yihiin waxaa caddaynaysaa aamuska ay aamuseen ee ay hadli waayeen. Waayahay, aniga laftaydu waxa weeye meeshaydii baan ka soo buufin lahaa Facebookaygii, laakiin waa la xidha. Mid kalean sameeyo, laakiin aan farriintiisu weli aan dadku weli aanay baran. Oo waxa weeye aniga laftayda waxa weeye Facebookayga soo koraya, kii kalena rajaan ka qaba inuu soo noqdo. Ballanteennu waxa weeye saa kaga hadhi mayno. Arrin kasta waynu midoobaynaa. Hal mar baynu dhaqaaqaynaa, mar walba hal mar baynu dhaqaaqaynaa. Taasaa inoo ballana, inaan la kala qaybsamin, in la midoobo ayaa inoo ballana. Mar walba waxaynu odhanaynaa inugu kiciya, si wada jiraynu ugu kacaynaa. Anigu diyaar baan idin ahay, halkaa inugu kiciya. Waxa weeye koobankaa Facebookeeduna wuu soo noqonayaa. Wuxuu ahaa meelaha wararka la isku gaadhsiiyo. Rag badan oo baraha bulshada haysta oo Facebookyo dad tiro badan u daawadaan haysta ayaa inaga aamusay, yani inaga aamusay. Qaar xilalbaa bay doonayaanba. Waa sheekooyinka qosolka ah. Qofku hadduu dadkiisa la damqan waayo, la dareen noqon waayo, yani aad saad u tiraahdaa dadkan matalaya, dadkan u damqanaya, dadka maslaxadoodan wada. Walaalayaal, waxa weeye waynoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay inaynu danteenna muxuaha ku baraarugno. Mar walba waxa weeye saddexda dibi baa nala ka dhigay, qolaba meel baa lagu aamusin jiray, saddex dibi. Wallahi anigu aad baan ugu diirsaday. Weji aan ka sugayo shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo cid walba oo arrinkan ku lug lahay, wallahi weji aan ka sugaya ma jiro. Weji aan ka sugayo iyo waxaan muxuaha waxa weeye maslaxadaan ilaashanaya, sababtoo dadkii maslaxad bay wada ilaashanaya. Anigu weji aan ka sugaya ma jirto. Anoo og inay arrinkaa iyo waxaanaan ku hadlayaa ay saamaynayaan, laakiin waxa weeye abadan waxa weeye wax badan badan baan noloshayda hore uga soo tanaasulay oo tanina muxuu ahay dhibi mayso. Ballanteennu waxa weeye arrimo badan baa jira sidan oo kale ah. Waynu ku kici doonnaa, waynu ku ballami doonnaa. Waxaan ay sameeyeen shirkadahan Somtel iyo Telesom waxay ka dhigan tahay guri aad ku jirtay oo kira ahaa oo aad ugu jirtay $50 oo bishii markay dhammaatay lagu yidhi bisha soo socota waa 100, iminkaba la soco. Ilaah baan ku dhashay, 50-ka oo aad la yaabanayd oo aad isleed yaa 30 kaaga dhiga, yaa 20 kaaga dhiga, yaa bilaash kaaga dhiga, yaa guri hantiya ku siiya, adoo markaa intaa isweydiinayey oo lagu yidhahdo waa $100. Caqligal maaha, caqligal may ahayn.
Way dadka yaraysteen. Dadka shirkadahani waxa weeye waxay ku soo gaadheen intaa, waxay ku soo gaadheen oo Ilaahay ha u barakeeya. Annagu xitaa xoolahooda xasad naguma jiro oo innakuba dee taagan, muxuu ahaa, waxa weeye maynu hantidooda kamaynu burburin, hala booba ma lihin, laakiin waxaynu nidhi waan ka soo jeednaa tallaabadaad qaadeen eed kordhiseen. Dadkay wax ku noqdeen, ganacsiga ku heleen, hantida intaa lee ku heleen, Ilaahay ha u barakeeya. Marka caqligoodu siin waa, damiirkoodu siin waa, dadkan wax ku soo celiya oo u naxariista. Maadaama aynoo naxariisan waayeen, ballanteennu innaguna u naxariisan mayno, ka xishoon mayno, ka baqi mayno. Waa layna kala qaybinaya mustaqbalka markaynu arrin kasta muxuu u kacno, marba gaarba midba gaar baa loo cunaya. Laakiin waxa weye ballanteennu inaynan arrinkaa muxuaha yeelin. War waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhex maraya magaalada Burco oo run ahaantii ku faraxsan guusha la gaadhay. Wallaahi, wallaahi, waxaan diyaar u ahaa maanta Axada inaan soo baxo oo aan muxuaha waxa weeye wareegga dowladda hoose ee Burco ka soo horjeeda aan imaado. Wallaahi banaanbax baan diyaar u ahaa, anoo og in la israsaasaynayo ayaan wallaahi diyaar u ahaa. Waxa weeye dadkayga ayaan la dareenahaa, yani waxa weye dadkaa yani la daala dhacaya duruufaha adag ee dhiban ee aan ogahay anigu aan si gaar uga warhayo, maadaama aan ka shaqeeya barnaamijka khayriga waxaa imanaya, ayaan diidanaa in lagu kordhiyo muxuu ahaayey isgaadhsiinta oo noqotay qayb ka mida nolosha. Allah idin barakeeyo. Waxaan mar labaad waan idin bogaadinaya, waan idin mahad celinaya. Waxa weeye midnimadeennaasaynu ku wadaynaa, marba meel baynu u kacaynaa. Waxa weeye innagoo midaysan. Allah idin sharfo. Maqaaxidii quracan muxuu si wanaagsan uga shaahaynaya, koob shaacana geelan ka cabay maqaaxida quraca ee Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.